Mas-uuliyiinta shirkadda Kaaftoon ee sibidhkii ugu badnaa dalka keentay iyo maareeyaha guud ee shirkadda Raysut Cement ee dalka Cumaan ayaa maanta si rasmiya markab guudkii ugu daafuray ganacsi ballaadhan oo sibidhka Cumaan ah oo dalka Somaliland horaantiisii la keenay. Shirkadaha labada wadan ee Somaliland iyo Cumaan ayaana daboolka ka qaaday inay dhammaatay kootadii sibidhka ee muddada 22-ka sanaha u xidhnayd ganacsato gaar ah oo Cumaan ka keeni jiray. Sidoo kalena waxay ugu bushaareeyeen shacabka Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qiimihiisii laga dhimay, islamarkaana qiimo macquula lagu iibin doono. Axmed Maxamed Aadan iyo Xuseen Cumar Muuse oo ah mas-uuliyiinta shirkadda wadaniga ah ee Kaaftoon ayaa ugu horreyn ka hadlay xafladaasi oo ka dhacday markabkii ugu weynaa ee dekeda Berbera kusoo xidha guudkiisa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantoy taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2018 aad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka labada shirkadood ee Raysut Cement Company ee waddanka Cumaan laga leeyahay iyo shirkadda Kaaftoon Cement Company ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mid uun baan doonayaa inaan halkan taabto. Raysut Cement Company oo ahaa runtii 22dii sano u dambeysay company ka caan ahaa dalkan Somaliland, oo aad moodeyso uun inuu meelo gaara ku xidhnaa, in uu furfurmay, oo hadda waxaan u caddaynaya bulshooyinka reer Somaliland guud ahaan iyo meel kasta oo uu simidkaasi gaari jiray dhammaanteedba in shirkaddaasi oo runtii si qaldan loo isticmaalay magaceeda ay noqon doonto mid ummaddu ay u siman tahay. Annakuna aanu nahay, haddaanu Kaaftoon Cement Company nahay, saaxadda company cusub oo ku soo biiray, iyadoo aan marka hore fiilkan aanu ku jirnay, haddana aanu si gaar ah aanu u danaynay inaanu ka mid noqonno dadka sida gaarka ah isha ugu haya ee maaragtay ka ganacsada, haddii Alla qadaro, iibinta sibidhka maaragtay Raysut Cement. Waana ugu soo hagaagi doontaan. Macaamiishaydana waxaan u ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, maaragtay furfuraan, adeeg joogto ah, qiimo macquul ah iyo soo dhoweyn joogta, haddii Ilaahay qadaro.
Ganacsigu sidiisaba wuxuu u daneeyaa dadka, shacabku u daneeyaa. Marka waxaan leeyahay horta waa khayr u soo hoyday shacabka Somaliland. Waxaan xasuustaa sibidhkaa maanta halkaa ka degaya, anigu guryaha aan dhistay waxaan ku dhistay $14 kiishkii, $14 baan ku dhistay. Maantana waxaan ku iibinaynaa waa $5.
Iyo shirkadda Kaaftoon oo badeecaddan Cumaan nooga soo qaadatay, insha Allah mar walba waa idin garab taagannahay. Waxaanuna idinku baraarujinaynaa qiimo macquulah oo aan shacabkana ku kacsanayn oo aan dhibayn, tijaartuna ka istafiidayso, Ilaahay idankiis, insha Allah, oo aynu ka soo gadanno, ayna ka baxday arrintii ahayd monopoly-ga oo beenbeenta lagu haystay 22-ka sano.
Runtii agentku wuxuu ka mid yahay agentada ka jira dalka. Runtiina markabkana wuxuu ka mid yahay maraakiibtu ay uu qabto agentku, walow uu markabkani kaga duwan yahay maraakiibta kale uu ka waawan yahay xagga xajmi ahaan iyo xagga culaysku sidaba iyo daraafku ku taagnaa. Waxa Ilaahay noo suurtogeliyey ka agent ahaan inaanu ku soo dabarno, aanu kusoo xerogelinno dekedda.
Ka maamul ahaan ereygan raacinaya waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa maanta wuxuu inooga yimid sibirka Cumaan, in badanna wuxuu inooga imanaya Cumaan, inaan xidhiidhkeennaasi, maadaama iyagu maanta aynu join nahay, inaan Britain haddana keenana soo saarno oo laba tallaabo inoo jira, inaynu haddana dib u garaaci doono markabka, dib u garaaci doono insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay waa dadaasheen, waa mahadsantihiin labadiina dhinacba, weliba reer Somaliland baanu aad iyo aad u encourage garaynaa.
Markabkan oo la yidhaahdo magaciisa Best Challenger ayaa noqonaya markabkii ugu weynaa ee dekedda Berbera ku soo xidha muddadii ay jirtay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.